Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah box office ama ganacsiga ee sameeyaan aflaanta Bollywoodka, Koonfur Hindi iyo Hollywoodka. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka shactirada badan Pagalpanti ee hogaamiyaalkii John Abraham, Anil Kapoor, Arshad Warsi iyo jilayaal kaleeto ayaa dabcan wuxuu sameeyey sabdigiisii koowaad inuu soo xareeyay 6.25 karoor. Filimkana wuxuu sameeyey 25% sare u kac. Waxaa u fiicneed in 50% sare u kac uu sameeyey, maadaama maalinkiisii koowaad ganacsi liito uu sameeyey. Waxayna ka dhigan tahay haatan filimka Pagalpanti muddo 2 maalmood inuu soo xareeyay 11.25 karoor. Wuxuuna ku ganacsiiyey John Abraham filimkiisii sanadkan soo baxay Romeo Akbar Walter oo dabcan 2 maalmood isla ganacsigan oo kale sameeyey, wuxuuna noqday filimkii Romeo Akbar Walter ama Row flop ayuu noqday. Weliba filimka Pagalpanti ayaa miisaaniyad sareeya, taasi oo ka dhigan marka Pagalpanti fursad uu ku badbaadi kara aad inay u yartahay. Mashruucan haddii aan xasuusano, Jimcadii wuxuu keenay 5 karoor, Sabdigiina wuxuu keenay 6.25 karoor, wadarta guudna wuxuu marayaa 11.25 karoor muddo 2 maalmood, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Sidoo kale update aan ka siina maalinkii saddexaad ama day 3 filimkan Pagalpanti ganacsiga laga filay inuu sameeyo, maadaama Axadda laga nasanay howlaha waxbarashada. Waxay ka dhigan tahay filimkan Axadda inuu haysto fursadiisa ugu fiican, wuxuuna ku furmay 20 ilaa 25%. Waa bilaabashadiisa ugu wanaagsaneed, halka dabcan xilligii doorka Hindiya iyo galabkii uu gaaray 30 ilaa 35%, fiidkiina wuxuu gaaray 40 ilaa 45%. Waxaa laga filaa filimka Pagalpanti in axadiisa koowaad uu keeni doono 8 karoor ilaa 9 karoor inta u dhexeyso, inkastoo laga yaabo xitaa 7 karoor inuu keeno, maadaama reporting uu isbedeli karo. Si kastaba ahaatee, xadiisa koowaad filimka Pagalpanti si weyn ma uusan u gadmin. Waxaa laga rabay xisaabta laba godlaha inuu ka tilaabo 10 karoor uu gaaray. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay filimka Pagalpanti saddexdiisa maalmood ugu horeysa dabcan filimkan 20 karoor inuu keeni doono ama uu ka gaabin doono, waana lacag aad iyo aad u liidata, sababtoo ee filimkan waxaa laga filaya 30 karoor markay ugu yartay saddexda maalmood inuu keeno. Culays xoogan ayaa saaran Pagalpanti, waana arki doonaa filimkan siduu ku badbaadi kara, laakiin rajada laga qaba aaday u liidataa. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan daawadayaasha tiyaatarkan waa iska diideen. Sidoo kale qolyaha filimada ka faalloodana markii kow uu soo baxay dabcan xumaan ka faafiyeen oo ay dhaheen waa filim aad iyo aad u liito. Bal markaan idin la wadaagno warbixinta filimka Hollywoodka animationka ama kartoonka ee Frozen 2, kaasi oo dabcan sare u kacan caadiyan sameeyey sabdigiisii koowaad. Weliba filimkan 50% sare u kac ayuu sameeyey kadib markuu soo xaray 6.75 karoor, waxayna ka dhigan tahay filimkan muddo 2 maalmood 10 karoor inuu gaaray. Haddii aan xasuusino, Jimcadii wuxuu keenay 3.25 karoor, Sabdigan laba jibaar ayuu sare u kac sameeyey, 6.75 karoor uu keenay. Wadarta guud muddo 2 maalmood wuxuu marayaa 10 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Frozen 2 maanta oo Axada si weyn ayuu u gadmayaa, maadaama dabcan caruurtii dhalinyarada firaaqo ay haystaan. Filimkan waa filim kartuun oo ilmaha lagu talagalay. Waxaana muuqata haatan in filimka Frozen 2 oo animation ah saddexda maalmood ugu horeysa filimka Pagalpanti uu ka ganacsi badnaan doono. Waxayna ku tahay ceeb weyn ayay ku tahay John Abraham iyo xulafadiisa, maadaama filim kartuun uu ka lacag badin doono. Waxaana ugu wacan Pagalpanti dabcan filimkan inuu yahay fariintiis mid aad iyo aad u liidato, marka horena hadalhayn xoogan ma uusan ximbaarsaneyn. Sidoo kale dhinacaasi Mareykanka ama gudaha USA box office hadaan aadna, filimka Frozen 2 wacdaraan caadiyan ayuu ka dhigaya, sababto ay Khamiistii gelinka dambe waxaa loo yaqaano paid preview ama gelinka dambe Khamiistii markii la daawado, filimkan wuxuu keenay 18 milyan oo doolarka Mareykanka. Jimcadii oo maalin dhammaystiran aheedna filimka lagu magacaabo Frozen 2 wuxuu soo xiray 41.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Frozen 2 wuxuu noqonayaa filimada animationka ama kartuunka bisha November la daawado midkiisa lacagaha ugu badan soo xiray saddexda maalmood ugu horeyso, wuxuuna hubanti ahaan ka tilaabi doonaa filimkii ah Incredibles oo 2004-tii soo xareeyay 70.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta filimka lagu magacaabo Frozen 2 oo noqon doonaa taariikh ahaan filimka afraad ee animation ama kartuun ah kaasi oo dabcan saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan soo xareeyay. Waxaa macquul xitaa saddexda maalmood ugu horeysa inuu soo qabto filimka Finding Dory, 135 milyan doolarka Mareykanka saddexdiisa maalmood keenay June 2016. Intaas kuma eka wacdaraha uu dhigay filimkan kartuunka ee Frozen 2, sababtoo international market ama suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 57.8 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana ku jirta lacagtaas ama qayb ka ah 35 milyan oo doolarka Mareykanka oo suuqa China ka keenay labadiisa maalmood ugu horeyso. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan Frozen 2 in Jimcadii uu keenay ganacsigiisa worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda Disneyna waxay bilaabeen xilli hore inay dabaaldegaan, maadaama hal maalin uu 100 milyan oo doolarka Mareykanka filimkan kusoo xareeyay. Waxayna ka dhigan tahay mashruucan inuu hirgelay. Sidoo kaleetana meesha lagama saari karo darajada 1 bilyan inuu gaari karo, maadaama hal maalin 100 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku keenay ganacsigiis dibad iyo dal laisku daray. Caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta waa maalintii Dhoom 2, wuxuuna filimkan soo baxay 24-kii November sanadii 2006-dii. Dhoom 2 waxaa wada jileen Hrithik Roshan, Aishwarya Rai, Abhishek Bachchan, Bipasha Basu iyo Uday Chopra. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn, filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2006-dii. Dhoom 2 cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 81 karoor. Waxaa filimkan lagu qarash gareeyay 42 karoor. Mashruucan kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 45.80 karoor. Sidoo kaleeta filimkan tigid waxaa u goosteen 21,557,000 oo qofood. Filimka Dhoom 2 81 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 13 sano kadibna waxay u dhigmataa 215.57 karoor ay u dhigmataa ama 215 karoor iyo bar ayay u dhigmataa. Awadaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna xaqiiqooyinka ama macluumaadka filimka Dhoom 2, kaasi oo blockbuster taariikhi noqday sanadii 2006-dii. Xaqiiqada koowaad waxay noqonaysaa Dhoom 2 wuxuu jebiyey rikoorkii u yaalay filimkii Gadar Ek Prem Katha ee.
Sunny Deol sameeyey sanadii 2001-dii. Waxaa la dhihi karaa 5 sano ama 6 sano kadib iskoorkii Sunny Deol waxaa jebiyey Dhoom 2 oo kala wareegay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed. Gadar Ek Prem Katha 2001-dii wuxuu keenay 76 karoor. Dhoom 2 ayaa rikoor kala wareegay filimka lacagaha ugu badan ebed Hindiga soo xareeyay sanadii 2006-dii, wuxuuna markaas keenay 81 karoor. Sidoo kale xaqiiqada kale filimkan laga diiwaangeliyay waxay tahay waxaa lagu duubay goobaha ay kamid yihiin Mumbai, sidoo kale saxaraha Namibia ee qaaradda Afrika iyo Brazil. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee gudaha Brazil lagu duubo. Sidoo kale xaqiiqada kale muhiimka waxay tahay shumiska ama baashida dhexmaraya Hrithik Roshan, Aishwarya Rai Bachchan wuxuu dhaliyay muran xoogan, oo dabcan qaabkii loo duubay ayaa dabcan waxaa laga keenay dood xoogan oo ku aadaneed in dabcan la dhahay wuxuu ahaa shumis xad dhaafa oo dabcan Bollywoodka ka heer sarreeya, oo dabcan waxaa loo sameeyay shumiskan qaabka Hollywoodka oo kaleeto. Shirkadda Yash Raj Filmsna dacwad ayaa lagu furay, waxaa ku fureen qolyaha xagjiriinta Hinduuga ayaa ku fureen. Sidoo kale director Sanjay Gadhvi markii uu daawaday filimkii Krrish oo isla 2006-dii soo baxay, Hrithik Roshan akshamadii iyo ficiladii halista badnaa oo kusoo bandhigay aadka loola cajibay, directorkan wuxuu sameeyey mar labaad inuu Hrithik ka codsaday in muuqaalo cusub la duubo, actionkana la hormariyo, si dabcan actionkii xarakaadkii Hrithik Krrish uu kusoo bandhigay mid ka sarreeya Dhoom 2 lagu soo bandhigo. Wayna dhacda, xaqiiqa ayay noqotay. Dhoom 2 sidoo kaleeto waa filimkii ugu horreeyay Hrithik Roshan Aishwarya Rai isla sameeyaan. Sidoo kale Dhoom 2 waa filimkii ugu dambeeyay Aishwarya Rai ee sameysay kahor inta aysan guursan Abhishek Bachchan. Markii ay guursatay Abhishek oo ay shaashada kusoo laabatay kadibna waxaa loo raaciyay magaceeda Aishwarya Rai in la dhaho Aishwarya Rai Bachchan. Sidoo kale xaqiiqooyinka xiisaha badan filimkan laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah atirashada Bipasha Basu muddo 3 maalmood keliya waxay ku nooleed ama ay cunaysay oranjada, marna cabitaanka oranjada ay cabaysay, marna oranjada oo liin ayay cunaysay. Markaas kadib oo ay dabcan isdhintay, xoogaa yar caloosheeda laga dhigay slim, caato laga dhigay, ayay waxay duubtay muuqaalka bikiniga oo dabcan ay wadato dharka gaagaaban, xeebta Brazil lagu duubay. Sidoo kale xaqiiqada xiisaha badan waxay noqonaysaa mashruucan duubistiisa waxay qaadatay 18 bil. Ugu wacan in marka koowaad filimkan duubistii Mumbai lagu sameeyey, gaar ahaan Yash Raj Studio, xoogan ay soo gaartay, sababtoo waxaa gebi ahaan burburay goobihii filimkan lagu duubay iyo muuqaaladii la duubay kadib markii Yash Raj Studio daad xoogan uu qaaday xilligaas oo roob mahiigaan uu ka da'ay magaalada Mumbai. Film soo saaraha Dhoom 2, ninka lagu magacaabo Aditya Chopra, ayaa ka codsaday Aishwarya Rai Bachchan inay iska dhinta miisaanka, maadaama gabadhan jirkeeda miisaan xoogan uu gala markii ay duubaysay filimkii Hollywood-ka ahay Pride and Prejudice ee 2004-tii la daawaday. Sidaa darteed Aishwarya Rai waxaa lagu amray ama lagu qasbay inay miisaanka iska dhinto. Xaqiiqada kale xiisaha badan waxay tahay wiilka haatan laga daba dhacay atooraha ee dabcan aadna loo jeceliyo Sushant Singh Rajput wuxuu ka mid ahay dhalinyarada gadaal ka ciyaaraysa heesta caanka ee Dhoom Machale markii la qaadayo. Wuxuu ka mid yahay wiilasha gadaal ka ciyaareen, maantana waa atooro weyn oo dabcan laga dambeeyo. Sidoo kale xaqiiqada muhiimka laga diiwaan geliyay Dhoom 2 waxay tahay waa filimkii ugu horreeyay oo 1000 tiyaatar la saaray. Dhoom 2 ayaa bilaabay film in 1000 tiyaatar la saaro. Weliba waxaa la sheegay filimkan ku dhawaad 1200 oo tiyaatar in la saaray. Sidoo kale xaqiiqada muhiimka in kala wadaagana filimka Dhoom 2 waxay noqonaysaa booliska magaalada Mumbai ayaa dacwad kusoo ogaan shirkadda filimkan iskale Yash Raj Films, waxayna ka dalbadeen inaysan kusoo dari karin muuqaal dhanka mootooyinka, sababta ee Dhoom qaybtii koowaad markii la jilay Abhishek Bachchan John Abraham sameeyeen, waxaa dhacday dhalinyaro badan inay ku daysadeen oo ay bilaabeen adeegsiga mootooyinka, xitaa la isku dayay bangiyada in lagu dhaco mootooyinka. Sidaa darteed ilaa iyo xad waxaa dhacday Dhoom 2 muuqaalada mootooyinka in lagu yareeyo. Keliya waxaa la adeegsanaya muuqaalada ugu muhiimsan dhamaadka filimka markii la gaaro ayaa dabcan mootooyinka la adeegsanaya, laakiin inta badan akshamada mootooyinka Dhoom 2 way ku yaryihiin. Sababtana midaas ayay ahayd oo booliska Mumbai ayaa ka andacoodeen, waxay dhaheen qaybtii koowaad Dhoom ayaa nawaashay, haddii Dhoom 2 asaga dhan wada mooto laga dhigane dhibaatada way sii badanee, dhalinyaradana dabcan adeegsiga mootada way badan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin kala wadaagno xog ku aadan box office ama natiijada uu gaaray filimka dabcan Allu Arjun uu sameeyey ee lagu magacaabo DJ, maadaama saaxiib badan naga soo codsadeen. Kan magaciisa rasmiga waa Duvvada Jagannadham, waxaana loo yaqaanaa DJ. Wuxuu soo baxay Dulfidrigii 2017. Waxaa hogaamiyey ka ahaa Allu Arjun, waxaana ku helisay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, halka Harish Shankar uu director ka ahay, soo saarana waxaa ka ahaa Dil Raju. Haddii aynan la wadaagna filimka DJ, dhulweynaha Telugu gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam wuxuu kasoo xareeyay 87.20 karoor. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 58.90 karoor. Gudaha Mareykanka wuxuu ka keenay 7.40 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 3.33 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 12.75 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 6.77 karoor. Gobolka Kerala wuxuu ka keenay 2 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 85 lakh. Sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 3 karoor, filimkana saami ahaan waxaa laga helay 1 karoor. Dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 2.75 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 1.15 karoor. Wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dal isku dara filimka DJ wuxuu soo xareeyay 115.10 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan wadarta guud filimkan waxay ka heleen 72 karoor ayay ka heleen. Waxaa xusid mudan qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan inay ku iibsadeen ama marka hore ay ku gateen 80 karoor xuquuqdiisa qaybinta cajaladaha, waxaana dib ugu soo laabatay 72 karoor, taasi oo ka dhigan filimkan 90% lacagtiisa inuu soo celiyo ama 90% recover ayuu sameeyey. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim guuleystay oo above average ah ama semi hit ah, maadaama 90% lacagtiisa uu soo celiyay. Wuxuu noqday filim guuleystay oo above average ama semi hit ah. Sidoo kale xilligaas filimka DJ wuxuu noqday Allu Arjun midkiisa labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed ganacsiga dibad iyo dal, wuxuu.
Wuxuu sidoo kale noqday filimka sagaalaad ee Telugu sameeyeen taariikh ahaan midkiisa lacagaha ugu badan soo xariya waa xilligaas. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan intaas ayaan kusoo ileenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.